Yeeray hadalkii ugu yaabka badnaa abid, uuna ka soo yeeray wasiirka hidaha iyo dhaqanka Israa'iil, Amichai Eliyahu. Ninkani wuxuu la yimid hadal yaab leh. Waxa uu leeyahay waa in bisha Ramadaan oo dhan la baabi'iyaa, lagana baabi'iyaa dhulka Falastiiniyiinta iyo Jerusalem. Waa hadal aad yaabkiisa u leh. Horey waxaa uga soo yeeray wasiirkan hadal isagana aad ula yaabeen reer galbeedka iyo saaxiibada Maraykanka, oo dhowr bilood ka hor aad adduunka u qabsaday, hadalkaasoo ah inay u sahlan tahay inay hubka nuclearka u isticmaalaan Gaza. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Maanta guud ahaan qeybta waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda Gaza iyo wadahadaladii meesha ay marayeen, maxaa kusoo cusboonaaday iyo muxuu yahay hadalka aadka loo hadalhayo. Tusaale ahaan, sida ay qorayso Daily Sabah, wasiirka hidaha iyo dhaqanka Israa'iil kana tirsan xisbiga Yehudit Party ee uu hogaamiyo Itamar Ben-Gvir, oo ah wasiirka amniga Israa'iil. Hadalkaas muxuu yahay? Waan isla fiirin doonaa, iyo hadaladii hore uga soo yeeray iyo saameynta uu hadalkan yeelan doono, guud ahaan muslimiinta oo dhanna ka caraysiiyey. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa wadahadaladii Qaahira oo markaa la hakiyey. Yaa hakiyey? Maxay tahay sababta? Iyo warqad yaab leh ay ka dalbatay in ay soo qoraan Ingiriiska Xuutiyiinta. Mar kale, haddaad ku cusub tahay, kusoo biro, saaxiibada la wadaag. Halkaa waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka muslimiinta, horumarada iyo colaadaha ka jira. Aan idinku bilaaba, walaalaha qiimiga badanow. Sida aad la socotaan, dagaalka Gaza waxa uu galay 5 bilood ayuu halkaas dagaalku socdaa, kuna dhinteen shacab Falastiiniina kor u dhaafaya ilaa iyo 30,000. Laakiin maalintii shalay ahayd, taariikhduna ahayd 2da bisha labaad, 2da bisha saddexaad sanadka 2024, ayaa waxaa dhacday weerar yaab leh ayaa waxa uu ka dhacay Khan Yunis, halkaas oo ah koonfurta Gaza, oo meesha sida aadka Israa'iil ay ugu dagaalamayso, noqotayna meesha ugu adag oo ay dagaal adag kala kulmaan. Si kastaba ha noqotee, maalintii shalay ahayd, iyagoo ku jira guri ku yaala Gaza, militariga Israa'iil qayb ka mida ayaa waxaa hal mar lagu soo tuuray duqayn aysan meel uu ka yimid ay garan waayeen. Guri ay ku jireen askar lagu tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 18 askari ayaa, sida iyagu warbaahintooda ay sheegayso, waxaa lagu dilay saddex askari, saddexdaa askari, halka lagu dhaawacay 14 kale. Qaar ka mid a 14-ka waxaa la sheegay dhaawacoodu inuu yahay dhaawac halisa. Waxaase cajiiba gurigii ay ku jireen oo dhan inuu intiisii badnayd uu halkaa ku burburo, lagu dumiyey. Keliya intaas kuma eka weerarada qabsada ciidamada militariga Israa'iil. Waqooyiga Gaza sidoo kale waxaa ka socda weerara oo markaa iyaguna ay hore u sheegeen in waqooyiga Gaza dagaalkii intii badnaa ay kasoo dhammaadeen, ay sheegeenna inay qabteen qaybo badan oo ka mid yahay tuneella ay sheegeen in Xamaas ay hubka iyo maaragtay fadhina ay u ahayd, kaydkana ay ku ilaashan jireen, oo ay tilmaameen. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa qayb ka ahayd inta badan inay gacan ku dhigeen tuneeladii ay ku diyaarin jireen hubka, oo markaa macnaheedu ay sheegeen in waqooyiga Gaza ay ka dhammaadeen. Laakiin bishii lasoo dhaafay taas cagsigeeda ayaa dhacday, oo waqooyiga Gaza waxaa dhacay weeraro iyo iska hormaadyo aada u daran, halkaas oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay sheegeen in dagaalka uusan weli dhoweyn, gebagebe iska daaya, weli ay awood u leedahay Xamaas inay sii dagaalanto. Qaybsa markaan meesha uga gudbo, warka aadka loo hadalhaya muxuu yahay? Wasiirkan oo ka mida midigta fog, midigta fog waxaa la yidhahdaa Israa'iil maamulkeeda hadda waxaa ka tirsan qaybo aada runtii u ad adag oo uu ku jiro nacayb aada u daran, waxaana loo yaqaano midigta fog. Urur waxaa jiro, waxaan ujeedaa xisbi waxaa jiro uu hogaamiyo Itamar Ben Gvir, ninka loo yaqaano, ahna wasiirka amniga Israa'iil. Marka dhowr wasiir oo xisbigaas ka tirsan, loo yaqaano xisbigii Yehudit Party lahaa, ayay ka wada tirsan yihiin. Waxaana ka mid a marka wasiir aada u afdheer oo horay sir weyn qarxiyey oo Israa'iil aysan jecleen sirtaas inay banaanka soo baxdo. Waxaana la yihahdaa ninkaasi Amichai Eliyahu. Isbuucan wuu hadlay. Hadalka uu ku hadlay Waxa ay noqotay hadal dhagafaar abuuray oo arrintu ay ka baxsan tahay dadkan inay u socdaan keliya inay Gaza ka dagaalamaan ama Xamaas ay la dagaalamaan, inay hadafkooda uu ka wen yahay. Wuxuu yidhi si ammaankeenna annaga aan u nabadgalno. Isbuucan dhan Israa'iil waxay ka hadlaayeen, maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowaatay, Ramadaan inay cabsi badan ka jirto West Bank iyo East Jerusalem, bariga galbeedka Jerusalem iyo bariga Jerusalem, labada dhinacba inay cabsi ka jirto. West Bank baan ujeedaa iyo East Jerusalem. Cabsida maxay tahay? Ramadaanka waxaa dhacaya bay leeyihiin mudaaharaadyo iyo isku dhacyo iyo shacabka Falastiiniyiinta iyo kuwa Carbeeda halkaas ku nool inay kacaan, muslimiinta inay kacaan bisha Ramadaan. Waana Ramadaanka bishii ay dhahayeen Rafaxaan weeraraynaa. Hadda waxaa soo baxday cabsi cusub oo ah in dagaal hor leh uu ka dhaco East Jerusalem. Wasiirkan marka isagoo warkaas ka shidaal qaadanaya ayaa waraysi uu siinayey rediyoga militariga Israel ay leeyihiin ee loo yaqaano raadiga ama idaacadda ciidanka, waxa uu yidhi hadal sidan u dhigan oo ah, waa baari kartaa, waxaa qoraysa Sabax Daily Sabax. Wuxuu leeyahay waa in aynu bisha Ramadaan oo dhan horta waxa la dhahaa aanu ka joojinaa guud ahaan dhulka aynu ka talino ama meelaha aanu gumaysto, meelaha ay gumaystaan buu ka jeedaa. Isaga saas ma dhahay, laakiin meelaha aanu maamulna buu leeyahay. Bil Ramadaan oo dhan wax soomayo macnaheedu waxay tahay dadka soonka inay ka joojiyaan, ummadda aysan soomin, taraawiix aan loo kicin, tahajud usan jirin, Ramadaan oo dhan aan baabi'ino buu leeyahay, bilaha kale ka mid noqdo. Waa sida keliya aan ku nabadgeli karno, aan ku badbaadi karno buu leeyahay. Hadalkan marka waxaa laga fahmay nimankan colaad fog inay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa laga fahmay in Ramadaanka uu cabsi ku hayo bisha Ramadaan ee qalqal iyo cabsi gelinayso. Wasiirkan ma ahan markii ugu horreysa hadal noocan oo kalea uu ku hadlo. Dhowr bil ka hor ayaa waxa uu ku hadlay hadal ah in ay u sahlan tahay inay nuclear u isticmaalaan Gaza, hadalkaasoo hadal yaab leh isagana ahaa. Marka hadalka wasiirkan iyo runtii isma dhehaynin idaacaddan localka ama gudaha ah ayaa banaanka warbaahinta caalamka ay qaadanaysaa, sidan banaanka loo soo dhigaya ismuu lahayn. Waxay ku noqotay maamulka Israa'iil oo dhan hadal runtii yaab leh oo ah war walba ay gudaha Israa'iil ka sheegaan in la turjumayo oo Carabi, English iyo luqad walba lagu turjumayo, banaanka uu soo aadayo. War kaloo yaab leh ayaa maanta soo baxay, kaasoo ah waxaa isbuucan loo ballansanaa inay ka furmaan wadahadallo cusub magaalada Qaahira dalka Masar, kaasoo u dhexayso Israa'iil iyo Xamaas, si looga wada hadlo dadka laga haysto maaragtay Israa'iil in la soo daayo, iyaguna ay si kumeel gaara u joojiyaan duqaynta ay shacabka Falastiiniyiinta ku hayaan, iyadoo aan ognahay bisha Ramadaan ee foodu ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, geeridooduna ay marayso 30,000, isla markaasna Israa'iil ay soo dayso iyagana maxaabiist ay haystaan qaar ka mid a. Qaabkii waa la isku afgartay ilaa xad, tiradii sida loo kala wareegayo, maarata tusaale ahaan 30 markay soo daayaan, iyagana inay 100 iyo dhowr soo daynayaan. Qaabkii farsamada Barisa looga wada hadlay Faransiiska, Qatar iyo Maraykan iyo dhexdhexaadinta waday, oo Qatar dhinacan iyadana matalayso, Maraykan oo isaga dhinacan matalayo, iyo waxaa iyadana ku jirtay Masar. Wadahadaladii markii la isku afgartay, Israa'iil hadda waxay soo jeedisay maanta, ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu wuxuu leeyahay waynu hakinay inaynu Qaahiro u dirno wafdigeenna si wadahadallada ay uga qayb galaan. Wuxuu marka cudurdaar uga dhigaya ama sabab uga dhigaya, wuxuu leeyahay Xamaas ayaa waxa ay diiday inay soo gudbisa liiska ama magacyada dadka ay hayso, tirada iyo magacyadooda iswato ee waxa ay keliyiin, inta dumarka, inta caruurta, inta maarata odayaasha, inta dhalinyarada, inta ciidanka, magacyadooda iyo da'dooda iyo tirada liiska oo dhan ay soo gudbiyaan. Arrintaas waxaa loo xilsaaray Qatar. Qatar ayaa waxay soo gudbisay bay leeyihiin inay diiday Xamaas inay soo gudbiso magacyada iyo tirada dhabta ah. Waxaa shaqo kuma leeyihin, wadahadallada aan galno, nambarkii lagu heshiiyey ayaan mar walba soo daynayna. Waxaa la qiyaasayaa dadka laga hayo inay gaarayaan 130 ilaa iyo 135, meelahaas ayaa lagu qiyaasa, 135 ayaa lagu qiyaasaya. Laakiin horey ayaa waxaa walwalkan keenay Israa'iil ay dhaheen noo soo gudbiya tirada iyo nambarka saxda ah. Horta is-aaminaad ma jirto, labada dhinac lisma aaminayo. Horey Xamaas waxay u sheegtay in Israa'iil iyadoo duqeynteedu ay ku dishay qaar ka mida dadka laga hayo, qaarna ay runtii daawo la-aan u dhinteen, xanuun ay u dhinteen, odayaal ay ka mid yihiin, waayeelle ay ka mid yihiin. Hore loogu sheegay inay fududeeyaan si wadahadallada loo galo. Xamaas waxay tiri wixii wadahadallaa istaaga ha istaagaan, annaga wax liisa magacyo aan soo gudbinayna ma jirto. Horta sheekada meeshay ku kullaatay. Dhinaca kale Maraykanka ayaa isaguna waxa uu leeyahay waxaan bilaabaynaa mucaawino. Weligaa ma aragta raashin cirka laga soo daadinaya sida roobka oo kale? Raashin ayay waxay bilaabeen inay kor ka soo tuuraan. Waa mid ka mid a sheekooyinka ugu yaabka badan, iyagoo awood u leh inay gudaha u galaan, Israa'iil la hadlaan. Ummaddii bay sidii maaragtay shimbirihii waxay ugu daadinayaan raashin. Shacabka reer Falastiin runtii xaalad adag bay ku jiraan. Laakiin arrin kaloo yaab leh intaana ka bixin barnaamijka ayaa waxaa ka soo yeeraya dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay soo direen warqad yaab leh ama qoraal yaab leh ayay soo saareen, sida Sky News iyo warbaahinta Britain iyo Maraykanka iyo kulli ay qorayaan. Muxuu yahay? Xuutiyiintu waxay leeyihiin horta markabay rideen maalinta daraad ahayd, markab Ingiriiska leeyahay ayay ku dhufteen sawaariikh. Madfaca ay ku dhufteen ama duqayntii u geysteen markabkaas wuxuu keenay in uu maaragtay quuso oo marka halkaas ku liigaray. Liig waxaa la dhahaa marka uu furto shidaalkii iyo wixii ku jiray iyo wixii sun iyo daawo iyo wixii wadoo dhan baa badii. Taasna waxay keeni kartaa baa la yidhi cabsi cusub oo dhanka cimilada ah iyo suntaasoo dhibaato u geysata aadanaha waxa ku jiro markabkaas. Waxaa leeyahay markab iyo wax walba oo aad samaynaysaan ma soo mari kartaan ilaa bishii November. Xuutiyiintu badda cas waxa waaye meel loo kala gudbaa la la'ya, waa la gudbi la'ya, wayna diideen ilaa la joojiyey bay dhaheen dagaalka Qaza. Ma jirto wax maaragtay ka soconaya dhinacaas iyo Israa'iil aadaya ama Maraykan, Ingiriis, maadaama iyagana ay u hiiliyeen Israa'iil, maraakiibtooda iyagana saasoo kale waxay ku bilaabeen duqeyn. Marka hadalkaas oo duqeyntaas ay dhacday wixii ka dambeeyey, Ingiriiska aad bay arrintaas uga caroodeen iyo Maraykanka, waayo duqeyn dhowra ay u geysteen waxay islahaayeen goobihii ay kasoo tuurayeen sawaariikhda ay maraakiibta ku dhibaataynayaan Xuutiyiinta, gaar ahaan Babul Mandab, waa baabi'iseen bay islahaayeen. Laakiin markabkan laga duqeeyey ee weliba furtay oo halkaas ku ciladoobo oo ku burburay ayaa waxay abuurtay cabsi cusub. Laakiin Xuutiyiintu fariin bay soo fareen, ay soo direen. Fariinta soo direen ayaa sidan u dhigneed. Waxay leeyihiin haddaad rabtaan inaad duqaynta maraakiibta Ingiriiska aan joojino, shuruud baa laydinka rabaa. Hal shuruud: warqad inaad soo saxiixdaan oo aad ku caddaynaysaan mucaawinada horta Qaza la geynayo inay Falastiiniyiinta shacabka toos ugu tegayso, raashiinka meelaha marayana qayb ka mida inay dadka reer Qaza gaarayso. Haddayse taas dhacaynin, annagana ma joojinayno. Xitaa haddaa warqad noo soo dirtaan, buu leeyahay, isagoo la hadlaya ra-iisul wasaaraha Ingiriis Rishi Sunak buu la hadlaya. Sunago waxaa lagaama yeelayo inaad warqad iska soo qortoon iska kaa aamino. Waa in warqadaas guarantor uu ka ahaadaa ama wakiil kafiil uu ka ahaadaa oo idiin soo saxiixaa xildhibaanka hadda la doortay ee Falastiiniyiintu aada u jecel oo runtii aada ugu dooda xuquuqda Falastiiniyiinta, Rochdale laga doortay ee loo yaqaano George Galloway. George Galloway oo ninay aada runtii Falastiiniyiinta iyo dad badan oo muslimiin ugu kalsoon yihiin uu yahay, aadna ugu doodi jiray, xitaa marar badan xilkiisii ku waayay, doorasho uga haray, codka Falastiiniyiinta u doodayay oo banaanka usoo dhigaya darteed. Waxay leeyihiin ninkaas hadduu ku saxiixneen mida aaminayno. Waxay noqotay hadal runtii aada looga hadalaya maanta Ingiriiska. Si kastaba ha noqotay, walaalaha qiimiga badanoo dadka reer Falastiin qaar badan waxaa la sheegay baahi iyo macluul daran ay hayso. Duqayn aan kala go' lahayn oo dhinac walba ayaa dhammaan deegaanadooda ku socdo. Usoo duceeya, bil Ramadaan baa soo socotay, inuu dadkaas shacabka, caruurta iyo dumarka iyo waayeelada meesha ku dhibaataysan inuu Ilaahay subxana watacala culays ka dulqaado. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan mar kale kulmayna barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegaya sidaa in nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.